رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Riyaad Saalixiin baan ku jirnaa, khaasatan baabkii in dulmigu uu mamnuuc yahay, laysna amray qof kasta wixii uu dadka dulmiyey inuu markaa u celiyo. Wa can Abi Umaamata Iyas bin Thaclabata Alxaarifiy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man iqtataca, qofkii goosta, xaqa mristoo ku qaata, biyamiinihi, dhaartiisa, xoolo aadan lahayn baad dhaaru martay, wallaahi anaa iska leh, ninkii kale markhaati buu waayey, sidaasaa laguugu gooyey xoolihii qofka muslimka ahaa ood ku qaadatay, dhaar baad ku qaadatay, faqad awjaba allaahu, Ilaahay wuxuu u waajibiyey, lahu qofkaasi annaara, naarta, wa xarama calayhi aljannata, jannadana wuu ka xaaraantinimeeyey. Faqaala rajulun, nin baa yidhi: wain kaana shay-an yasiiran yaa rasuula Allah, hadday wax yar yihiinna, waxaan walaalkay ka qaatay hadday wax yar yihiinna, rasuulka Allow, manaar baan gelaa, manaar baa ii waajibtayoo Ilaahay ma jannadiisuu iga xaaraantinimeeyey yaa rasuula Allah? Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: wain kaana qadiiban min araak, qadiiban min araak, caday laantiisa, cadayga laantiisaba ha ahaado, xoolo walaalkaa leeyahay oo muslim ah, xaqdara ha ku qaadanin, dhaar ha ku qaadanin. Cadayga laantiisa ma aragteen ka yar ah, xataa haddii uu yahay dhaaryaan lagu qaadanin. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dulmigu inuu xun yahay baa naloo tilmaamaa, haba yaraado, wax yarba ha ahaado. Rasuulkii Allow, xoolaha aan walaalkay ka qaadanayo hadday wax yar yihiin ka waran? Iska daa wax kale, caday laantiisa maxaa ka yar? Ma jirto, ha qaadan baa lagu leeyahay. Wa can Cadiy bni Cumayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam, yaquul, asagoo odhanaya: man istacmalnaahu, qofkaannu madax ka dhigno, man istacmalnaahu, qofkaan camal u dhiibano, qofka aan shaqaalayno, oo minkum adinka idinka mid ah, calaa camalin, camal dushii, oo fakatamnaa, qariya, naga qariya, mikhyatan, cirbad, io famaa fawqahu, wixii ka weyn, kaana ghuluulan, qayaanay ku tahay, asoo wax khiyaanay waaye. Ya'tii bihi, wuuna la imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Qofkii aan xafiis fadhiisino, qofkii aan tukaan u dhiibano, qofkii aan shaqo u dhiibano, qofkii aan wasiir ka dhigno, qofkii aan camal u camal dhabanoon u camal dhiibano, oo camalkaasi xoola ka soo galaan, waa inuu keenaa. Dowladdu ay u leeyahay maanta dowladdii ha yidhaa la xado. Sidaa darteed ayaa qofka mar allaala markaan camal u dhiibano, hadduu naga qariyo mikhyat, cirbad wax la mid ah, haddii uu mikhyatan naga qariyo cirbad io famaa fawqahu, wixii ka weyn, kaana ghuluul, ghuluul bay ku tahay, qiyaano. Ya'tii bihi, wuuna la imaanayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Faqaama ilayhi rajulun, nin baa u istaagay rasuulka. Rasuulku markuu intaa yiri faqaama.
Waxaa istaagay rajulun nin aswadu oo madow oo min al ansaari, reer ansaareed ah. Nin reer aswad ah oo ansaar ah ayaa istaagay. Ka'annii waxaad moodaa buu yidhi waa Cadiye, anduru ilayhi inaan eegahayo, ninkii hadda inaan fiirinahayo ayaad mooddaa. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, aqbil calaya camalaka, shaqadaada iga qabso, shaqadaada iga qabso ayuu yidhi. Aqbil calaya, iga qaabil rasuulkii Allow, cannii dheh, aqbal qaabil hoo, cannii xaggayga ka qiblo oo iga wareeji camalaka shaqadaada. Faqaala qaala rasuulku wuxuu dhahay: wamaa lak, war maxaa ku helay, maxaad shaqada isaga dhiibtay? Qaala wuxuu yidhi: samictuka waxaan ku maqlay taquul adigoo odhanaya kadaa wa kadaa, saa iyo saas. Qofkii camal aan u dhiibano oo cirbad iyo wixii ka weyn naga qariya, khiyaanay ku tahay. Maalinta qiyaamo asoo qoorta ku wada ayuu imaanaa adigoo dhahayaan maqlay. Qaala rasuulku wuxuu dhahay: wa ana aquuluhu al'aan, aniga haddaan dhahaa buu dhahay rasuulka, waa ku soo celinaa weliba. Ana aquuluhu waan dhahayaa, ana aquuluhu al'aana, haddaan dhahayaa buu yidhi haddana. Man istacmalnaahu, qofkaan u dhiibano, calaa camalin shaqo, falyajii ha noola yimaado, ha noo keeno, biqaliilihi iyo wa kafiirihi, wixii yar iyo wixii weyn ee shaqada ka soo gala. Famaa uutiya minhu, wixii laga siiya xaggiisana akhada ha qaato, wamaa nuhiya canhu intahaa, wixii laga gooyoo la siininna ha ka haro. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dadka waxay moodaan shaqada loo dhiibanayo wasiirnimo, ogaasnimo, baarlamaan, wuxuu raba ha noqdee, wuxuu asagu leeyahay oo kale inuu ugu tasarufahayo. Dadku waxaa ka maqan waxyaabaha xaqiiqda ah, xaraan iyo xalaal. Waxaadba moodaaba wuxuu ku talagelayaa meeshaan kollay beri waa layga qaadaaye, bal aan ka farqabsaduu ku leeyahay. Wixii gurigu ka dhisan karuu ka dhisan, wixii gawaariu ka iibsan karuu ka iibsan, wixii bannaanka bangiye uu geysan karuu geysanayaa. Ilaan wuxuu ogyahay beri in laga qaadaayo. Markaasaa lagu leeyahay: war doqon baa tahay, ka cun meesha, war waa laga noolaadaa. Waxyaabo badan oo noocaas ah. Axaadiista dhibka ay ka hadlayaan fiiriya. Madaxtinimadu mashaakilkii dhibaatada ay leedahay waa u kala cararnaa maanta, waan u kala cararnaa. Saa darteed baa waxaad arkaysaa wasiirada gobol ka mid ah marka meel loo dhiibo ama shaqo loo dhiibo, tolkooda way qaylinayaan. Macnaha meeshana loo dhiibo meel xoola waxyaal ma ahan waayo macnaheeda. Kii boostaha loo dhiibo muxuu leeyahay: warqad maa cuna ani. Dayib, warqad haddaadan cunayn adiyaa wax cun ku dhahay marka hore. Yaa wax inaad cunto kuugu talagalay? Sow inaad ummadda iyo bulshada wax u qabato ma lagugu talagelin miya? Sow inaad dadka u shaqayso ma lagugu talagelin miya? Ma rabnuu ku leeyahay, annagu jagadaa haddaan reer hebel nahay jagadaa uma sulxano, waa inay jaga ka fiicanna la siiyaa. Macnaheedu maxay tahay? Meesha wax la cuna ma yaalo, meeshaan wax la cuna ma yaalo. Wasiirka kalluunka haddii loo dhiibo wuxuu leeyahay bad maa male ka soo baxsana. Subxaanaka yaa ilaah. Saa darteed walaalayaal, waa inaan garanaa oo aan fahamnaa maxay tahay shaqada waxaana loo dhiibayna, maxaana loogugu talagalay. Waxaana loogugu talagalay in bulshada loo adeego, in ummadda wax loo qabto. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam maalin ayadoo la baahan yahay, axsaab iyo khandaq la qodaayay, wuu noo imaan doonaa xadiiska, yaa yidhi: rasuulkii Allow, muufaan kuu dubnay wax yar ah, waxar yaroo guriga joogtana waa la qalay, adi iyo laba nin bas soo baxa, hadday saddex noqdaan wax la siin kara ma laha. Nebigu waa qayliyey: yaa ahla khandaq, war nimanka dhufayska qodahayow, Jaabir baa sabyaray noo sameeyee, faxayi halaa, soo baxa dhammaantiin. Waa soo wada baxeen. Rasuulka wuxuu yidhi: toban toban u soo geli. Wallaahi ilaa ninkii ugu dambeeyey, kun bay ahaayeene, uu cuno inuusan afkiisa waxba saarin sala allahu calayhi wasalam. Toban toban buu u siiyey. Muufadii waa la futiyey, maraquu ugu shuba, maraquu ugu daraa, way cunayaan, way baxayaan, way dhargaayaan, weli afkiisa wax ma saarin suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Markii dadkii ugu dambeeyey ay dhargeenay baxeen, Intii ka soo hartay buu hambadii cunay rasuulka. Ehelkii guriga joogayna wuxuu yidhi, war waxaan soo haraynaa cuna, jiiraankana wax gaargaarsiiya. Xaalku saasuu markaa ahaa. Cumar ibn Alkhadaab wakhtigii ramaad ee abaarta dhacaysay timir buu dadka u qaybinayay. Afkiisa wax ma saaraya radia allaahu canhu. Asoo mimbarka taaganaa calooshiisii baahi la qaylisay, juuq baa ka yartila. Qofku marka calooshu baahi ay ka badato waa dhawaaqaysaa. Qiiqlay buu yidhi, ama ha qiiqlaynin, xabad timir ma kugu soo ridaaye ilaa muslimiinta oo dhan ay dhargaan. Aaway dadkii baasaakiintii inay baahdaan, baahi ay u dhintaan, lasoo qaxiyo, dumarku ay jidka ku dhalaan, odayaashu jidku ku soo dhintaan, madaxduna ay cunaanay cabaanay jiifjiiftaan. Wax sulxanaya ma aha walaalayaal. Rasuulka sala allahu calayh wasalam haddaan ku soo celinaa buu yidhi, haddaan ku soo celinaa. Man istacmalnaahu calaa camalin, qofkaan shaqa u dhiibano wixii ka soo gala ha keeno. Falyaji' biqaliilihi wa kafiirihi, badnaantiisii yaraantiisa ha keeno. Dekata markaad fadhiso oo dadka wax kaa soo galo hadiye lagu siiyo, waxaad ku ridaysaa ee meesha dadweynaha ay leeyihiin, kama qaadan kartid. Ha la yimaada ka yar iyo kan weyn. Wix allaala wixii aan ku shaqaalayno oo mushahara aan u qornana, famaa uutiya minhu akhad wamaa nuhiya canhu intaha. Waynu ka joogsadaa walaalayaal. Rawaa Muslim baa xadiidkaa weriyey. Wa can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi, lamaa kaana markay ahaatay yowmu Khaybara, maalintii Khaybar, Khaybar maalinteedii markii la gaaray, aqbala nafarun, koox baa soo qaabishay oo min asxaabi alnebiy, nebiga asxaabtiisa ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen, fulaanu shahiid wa fulaanun shahiid wa fulaanun shahiidun, hebel waa shahiid. Xataa maruu calaa rajulin, ilaa aynay soo mareen. Faqaaluu waxay dhaheen, fulaanun hebelna shahiidun waa shahiid. Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, kallaa, maya, shahiid ma aha. Innii ra'aytuhu, waxaan ku arkay fi nnaari, naarta dhexdeeda. Ha ku dhinta goobta dagaalka, ha ku dhinta jihaadka, laakiin ninkaasi ahlu naar waaye. Sababtu waxay tahay naartaan ku dhex arkay fii burdatin go' ghallahaa uu khiyaanay, aw cabaa'atin ama go' ama busto. Rawa Muslim baa xadiid ka wariyey. Waa shahiid. Muxuu xaday? Muxuu kala baxay khaniimadii? Go' buste kaasoo naarta kula dhex qaylinaya. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa in aad loo dadaalo. Xoolahan aan afsa cunayn, meel ay ka yimideen iyo meel laga keenay aan ogeyn, xatooyo xoolo dadweyne ay u badan yihiin, intaan iska ilaalin karna aan iska ilaalino. Waa la qadi jiray intii xaaraan la cuni lahaa, waa la baahan jiray intii xaaraan la cuni lahaa, calooshaa mare iyo good lagu xihan jiray intii xaaraan la cuni lahaa. Waan cunnaa, waan cabnaa, waan ognahay inay hanti dadweyne yihiin, waan ognahay qof muslima oo maskiina inuu leeyahay. Saa darteed baa arrinteennii ficilka aan samaynayno wuxuu u dhikamaa, Ilaahu maxaad naga qaadi kartaa, Ilaahu maxaad naga tari kartaa? Saasuu u dhigmayaa ficilkaan maanta samaynayno. Haddii aynan saa ahayn waa cabsan lahayn, hadday saas ahaan lahayn dulmigaan iska dhaafi lahayn, haddaysan saas ahayn dhibaatooyin fara badan oo maanta aan ku jirnoon ku dhiiranayno yaanana ku dhiiran lahayn. Waad u jeeddaa mashaakilka meesha yaalla walaalayaal. Saxaabadii nebigay ka mid yihiin, jihaad iyo Khaybar bay ku dhinteen. Waa fulaan shahiid, hebel waa shahiid, hebel waa shahiid. Wuu ka aamusay. Nin baa la soo maray, kallaa buu dhahay, maya saaha dhihina, innii ra'aytuhu fi nnaari, naartaan ku dhex arkay. Maxaa naarta lagu geliyey? Go' walaalayaal, go' waa burd oo ghallahaa uu khiyaanay, dulmi buu ku qaatay, ama cabaa waa buste. Wa can Qataada Alxaaris ibni Ribci can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa waxa uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu qaama inuu istaagay fiihim dhexdooda, saxaabada ayuu dhex istaagay rasuulka. Fadakara wuxuu u sheegay lahum ayaga ana aljihaada, jihaadka oo fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu jihaado, iyo waliimaana iimaanka jidkiisa lagu jihaado, iyo waliimaana billaahi, rumayn Ilaahay la rumeeyo, Afdalu alacmaal, acmaal kuwa ugu fadliga badan inuu markaa yahay. Afdalu alacmaali, acmaalkan ugu fadliga badan inuu markaa yahay. Faqaama rajul, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ara'ayta, waxaad iiga warantaa, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, tukafiru, ma la dhaafayaa, ama tukafaru cannii, ma lay cafinayaa oo ma lay dhaafaa xaggayga, khataayaaya, gafafkayga Ilaahay ma ii saamaxaa oo ma ii cafinayaa? Faqaala lahu rasuulu ullah, rasuulkii Alla wuxuu yidhi: nacam, haa, nacam, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa laguugu dilo, wa anta adigoo saabirun, saabir ah oo sabrahaya, muxtasibun, ajir xisaabsanaya oo Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir ka rajaynaya, muqbilun, soo jeeda oo xabaddu ay dhabarka ay kaaga dhacdo qaybta hore, hayru mudbirin, mid dib jeediyo cararay aadan ahayn oo xagga gadaalaysan kaaga dhicin, marka waa laguu dhaafayaa. Uma kadib qaala rasuulku mar labaad wuxuu yidhi: kayfa qulta? Warsee tiri, iigu soo celi su'aashaada. Qaala ninkii wuxuu yidhi: ara'ayta, ii waran rasuulkii Allo, in qutiltu, haddii laygu dilo, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa haddii laygu dilo, atukaffaru cannii qataayaaya, gafafkayga ma lay cafinayaa? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa, wa anta saabirun, adigoo saabir ahoo sabrahaya, muqbilun, qaabilsan oo soo jeeda, hayra mudbirin, mid dib jeedinaya oo cararaayana aadan markaa ahayn, mid mudbir ah oo cararaayoo dib jeedinaya aan ahayn. Intaa shardi haddii lagaa helo waa laguu dhaafayaa, ila addayna, daynta maahane. Xoolo dad leeyahay dhibaato badana. Ila addayna, daynta maahane. Fa innahu Jibriil, Jibriil ayaa qaala lii daalika, saa i dhahay. Daynta loo cafin maayo. War ninkii shahiidka ahaa ee jidka Alla ku dhintay ee saabirka ahaa ee ajir xisaabsanayay ee sii jeedeen soo cararaynin yaa daynta loo dhaafi waayey. Waxaan qasab ku qaadanayna ka warrama maanta, xoog lagu qaadanayo hanti qof muslim ah leeyahay ama qof bini aadama leeyahay, gardarro iyo dulmi loo qaadanayo, la dhaafi waaye. Kii Ilaahay jidkiisa difaacayaa deynta loo dhaafi waaye. Jibriila hadda ii sheegay buu yidhi. Laakiin markuu rasuulku haabuu dhahay, waa laguu dhaafayaa, laakiin deynta laguu dhaafi maayo. Waa xaq bini aadam leeyahay. Meeqaan xaqa galnaa maanta, meeqaan dhibaataynaa maanta, meeqaan dulminaa maanta, meeqaan mashaakil gaarsiinaa maanta oo bini aadam ah. Bini aadamka waxooda markaad faraha ka qaado, dulmigooda, waxqaadkooda, dilkooda, dhiigooda, in badan baad badbaadaysaa. Qodka bini aadamku way dhib badan yihiin, saa darteed waxooda faraha looga qaadaa, lama qaato, lama dhibaateeyo, wax laguma darsado, mashaakil badan bay markaa tahay. Mar kale leeyahay muqbil hayru mudbir, maxaa loola jeedaa? Waa say aayaddu tilmaantay. Dadka iimaanka lahu, idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Haddaad la kulantaan ha dib jeedinina. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu, qofkii maalintaa soo carara, ilaa mutaxarifan liqitaal aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bighadabin min Allah wa ma'waahu jahannam. Haddaad soo cararto laba mid maahan, adoo isdhahaya kooxdaa kale u nasri ee waa laga xog badan yahaye u cararay gargaar, oo saas ay gadaal ay kaaga dhacda, dhib kuma sugna. Ilaa mutaxarif liqitaal waa tab dagaaleed, ama waxaad leedahay wax jabay iska dhig, markaasaad soo rogaal celinaysaa waxoogaa, waxaad rabtaa markii waxoogaa ay soo cararaan inaad ku rogaal celisid, waa tab dagaal. Ow mutaxayizan ilaa fi'a, ama koox baad taageeraysaa oad xoojinaysaa. Labadaa haddaadan ahayn oo aad sii cararto, maalintaa hoyadkaagu waa jahannamo. Rawahu Muslim baa xadiidkaa weriyey. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi qaal: atadaruuna, ma garanaysaan, war hooy ma taqaanaan, malmuflisu, muflis wuxuu yahay? Muflis waa maxay? Waa faqiir. Faqiir ma taqaaniin buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Atadaruuna malmuflisu, Muflisku waxa uu yahay, warka faqiirkaa maxaa u taqaaneen? Qaaluu waxay dhaheen almuflisu fiina, faqiirka dhexdeenna waxaan u naqaanaa man laa dirhama lahu walaa mataaca, midaan lacagna haysan alaabna haysanin, jeebkiisa shilimaad kuma jiraan, faqiir baan dhahnaa. Gurigiisana alaab ma taalo, faqiir baan dhahnaa. Markaan guryaha dadka ka mida aan tagno, qofka sariir catiirta ay u taalo, digsiga buusbuusan uu u yaalo, ciyaalkana joodari ama baaka dhulka loo dhiga, maxaan dhahnaa? Ciddan waa faqiir soo ma aha. Dadka sariiraha jirooniga ah iyo tallaajooyinka iyo qasaalooyinka guryaha ay u yaalaan maxaan dhahnaa? Ciddan wallaahi waa taajir. Marka tiibay cabbireenoo waxay dhaheen alfiina, faqiirka dhexdeena man laa dirhama lahu walaa mataaca, waa midaan dirham iyo mataac labada haysanin. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay maya, waad ka dhacsan tihiin, sidaa ma aha. Ina almuflisa min ummatii, mufliska iyo faqiirka ummaddayda ah man waaye ya'tii la imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, bisalaatin salaad, wa siyaamin soom, wa sakaatin iyo sako. Camal badanoo fiican buu la yimid, camal fiican oo wanaagsan buu soo qabsaday, markaasuu qiyaamo yimid. Dhibka meesha yaal waa maxay marka? Waya'tii waa yimid, qad shatama haada, kan wuu soo caayey, wa qadafa haada, kan wuu qadfayoo sharaftiisu meel uga dhacay, wa akala maala haada, kan maalkiisii buu soo cunay, wa safaka dama haada, kan dhiiggu ka soo daadiyey. Allahu akbar. Wa daraba haada, ama wuu soo garaacay. Ninkan fiiri waxuu wato, camal badan oo badan buu wataa, buuro la eg aad u fara badan, waa salaad badan, waa soom badan, waa xaj badan, waa cimro badan, waa sadaqo badan, waa khayr fara badan. Laakiin maxaa dhiboo meesha yaala? Muslimkuu nafta u keenay, muslimkiibuu hahda u keenay, kan wuu soo caayey, qof kastoo kor yimaada waa caynaya. Wa qadafa haada, shatamka iyo qadafku waxay kala yihiin. Shatamku waa cayda caadiga, qadafkana waa qofka inaad zina ku sheegto ama gabadha aad dhahdo waa zaaniyad iyo wixii markaa la mid ah. Wa akala maala haadaa, kanna maalkuu ka soo cunay, hanti xoruu ka cunay kanna, ama deen buu ka qaatay, ama waa boobay, ama waa isbaaro u dhigtay, ama wuu ku dhoofinaa keen buu dhahay, ama waxbuu si kaluu markaa uga qaatay. Wa akala maala haada wa safaka dama haada, kan dhiigguu soo qubay, ama waaba dilayba asagoo dhanba. Safarka macnaha amase wuu dhaawac, mashaakil markaa gaarsiiyey. Wa daraba haada, kana wuu garaacay. Maxaa la samaynayaa? Aakhirasaan soo marnay, xasanaad iyo lacagtiisa u celi ma jirto, dhiiggaad ka daadisee diyo sii ma laha. Fa yuctaa waxaa la siinayaa haadaa kan min xasanaatihi, xasanaadkiisa, wanaaggii uu soo samaystay salaadii iyo soonkii in la eg ninkii uu caayay yaa in la siinaya. Wa haadaa kanna min xasanaatihi, xasanaadkiisa wax laga siinaa. Dadkii dhibka sheeganayay xasanaad baa loo qayqaybinayaa. Laga yaabo in yaro xasanaad inuu ka dhinnaa, intii markay ninkan ka helaanna khalaas uu jannada markaa gelaya. Markii saa loogu qaybiyo, fa in faniyat hadday dhammaato xasanaatuhu, xasanaadkiisu hadday dhammaadaan qabla an yaqdiya maa calayhi, intaan laga goynin oon laga xukminin wixii korkiisa lagu lahaa oo dad kale ay weli meesha taagan yihiin, ukhida waxaa la soo qaadayaa min khataayaahum, gafafkooda, dembiyadii ay galeen baa la soo qaada. Fa turixat calayhi, waa lagu tuurayaa oo dusha laga saaraa. Uma kabacdina turixa fi nnaari, naartaa lagula tuurayaa. Xasanaadkiisii oo dhan waa la wada qaatay. Bani aadam dhib uu gaarsiiyaa la tegay, jannay ku galeen amase wax uunbay ku heleen. Xasanaadkiisiibaa dhammaaday, weli dad baa ku dheggan. Allo waa i caayay, allo wuxuuna xolu iga cunay, allo saasuu i yeelay, weli dad baa meeshii taagan. Ayagaan xumaan laga weynaynine inta xumaantii ay sameeyeen laga soo qaado yaa dusha laga saaraa. Xasanaadkiisa ma dhammaanin, sayi'aad buu wataa, wuxuu janno ku gala ma haysto, waa la qabanaa, naartaa lagu tuuraa buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Warkaasaa faqiir ah, laakiin lacag ma haysto, faqiir waaye ma aha. Hadduu maanta lacag waayo beri buu helayaa, hadduu maanta waayo walaalkiisaa u soo diraya, haddii mataaciyo uusan haysanin beri buu heli doonaa. Marka waxaan adduunkaa faa'iida ma laha.
Maanta qof baa haysta, birina qof kalaa haysta. Kii shalay madax ahaa oo guryaha fiicfiicnaa ku jiray, xeryaha qaxootiguu ku jiraa maanta. Kii shalay dhibka iyo mashaakilka ku jiray maanta waa madax. Saa darteed wa tilka alayaam nudaawiluhaa bayna annaas. Waxaan waa wax Ilaahay dadka ku dhex wareejiya subxaana wa tacaala. Laakiin daarta aakhiraa laga fikiraa. Muslimka yaan la dhibin, dhibaato yaan la gaarsiinin. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu qofka muslimka ku wanaajiyaa markuu daartiisa aakhiro ilaalsado. Can Ummi Salama radia allaahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi nebiga: innamaa ana anigu basharun, bani aadam baan ahay. Rasuulku waa bani aadam, bani aadamnimadana ka bixin maysa sharafta uu leeyahay, laakiin afay badiyey samaawaadkaa loo furoo la saaray, cid kaloo heshay ma jirto. Waa bani aadamka marka la leeyahay waa bashar, bani aadamka dhaca malag ma aha, dhagax kama samaysno, malaa'ig ma aha, waa bani aadam bani aadam ka mid ah. Qul innamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya, waxii baan idin dheerahay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala nebigiisa, laakiin bani aadam idinkoo kale ayaan ahay. Innamaa ana anigu basharun, bashar baan ahay. Wa inakum adinkuna takhtasimuuna ilaya, waad ii soo doodaysaan. Labadii isqabataba way ii imaanayaan. Walacalla waxaa dhici karta bacdakum qaarkiin an yakuuna inuu ahaado alxana mid ka caddaysasho badan bixujatihi xujadiisa min bacdin qaarka kale. Ninkii xaqa lahaa ayaa laga yaaba inuu hadli waayaba, intuu leeyahay kii dulmiga watay inuu afka uga shushooba, intay ka dhacda kan waa ba waxyaabo fara badan, inuu ka xujo caddaysasho badnaado qaarka kale. Oo fa aqdiya lahu aan u xukmiyo binaxwi maa asmacu, wixii aan ka maqlay naxwigeeda, wixii aan ka maqlay xaggiisa inaan u xukmiyo. Waayo ani bani aadamaan ahay, haddaan waxyi la soo dejinin oon Ilaahay idhin kanbaa gar daran iyo kanbaa xaqa leh, anigu waxaa meesha ka imaanaysa oo ka dhacaysa qof kasta suu u hadlo inaan markaa u xukmiyo. Binaxwi maa asmacu, wixii aan maqlay inaan markaa u xukmiyo. Ee ha u malaynina xukunka aan idiin xukmiyo haddaad daalim tahay maxkamadna ay wax kuu xukmiso macnaheedu maa inay xalaal kuu noqonayaan. Dad baa u maleeya maxkamad baa ii goysa ku leeyahay, oo maxkamad maxay tahay? Waxaan haddaadan lahayn waad ogtahay, faraha uga qaad qofka muslimka ah. Waxaan haddaadan adi lahayn waad fahmaysaa, iska dhaafaa lagu leeyahay. Sidaa darteed buu leeyahay rasuulka, ani bani aadam baan ahay, idinkoo kalaan ahay, waad ii soo doodaysiin. Intaa ka bacdi baa qaarkiin waxaa laga yaabaa inay ka xujo caddaysasho badnaadaan qaarka kale, kadibna aan u xukmiyo, inaan u xukmiyo. Soomaalida tiri qofka hadal badan hee dhaxal aabbaa buu qaataa, dhaxal aabbaa buu ku dhaafsiiyaa. Saa darteed baa qofka bayaanka iyo fasaaxadda iyo sida xujada loo kala dhigdhigo dad baa ku dheereeya, way af qabanayaan dadkii kale, asagana baatil buu ku socdaa, xaq kuma socdo. Kadibna aan u xukmiyo buu yidhi rasuulka. Ee faman qadaytu qofkaan u xukmiyo lahu asaga bixaqi akhiihi, walaalkii xaqiisa, ha ogaada fa innamaa aqtacu lahu, waxaan u gooyey qidcatun min annaar, gobol naarta ka mid ah. Farax adiga guriga anaa lay xukmiyey dheh, baabuurka anaa lay xukmiyey, oo yaa kuu xukmiyey? Ma haddaadan adi lahayn xataa hadday maxkamaddu kuu xukmiso xaaraan buu kugu noqonayaa. Waa dulmi dulmi la kor saaray. Zidnaahum cadaaban fawqa alcadaab. Saa darteed waxaadan lahayn faraha ka qaat, maxkamad kuu xukmisana ma kugu xalaal noqonayaan. Nebi Moxamed baa dhahaya sala allahu calayh wasalam, haddaan kuu xukmiyo xaq walaalkaa leeyahay, dhaar iyo hadal aad caddaysatayna aad ku qaadato, fa inama iqtadaca lahu, waxaan u gooyey qidcatun min annaar, gobol naarta ka mid ah. Cadnaareed baad wadataa, adna waad farxaysaa. Markaasuu damaashaad samaynayaa, markaasuu bixinayaa ii sheeg ee xaflad, markaasuu dadka biibsi siinayaa, wuxuu moodaa wax khayr iyo wanaag uu gaaray. Naar buu wataa, naaruu gacanta ku wataa, baabuur naar ahaa loo soo xukmiyey, dahab naar ahaa loo soo xukmiyey, guri naar ahaa loo soo xukmiyey, waa damaashaadaya. Alla maxkamad baa ii xukmisay. Xaaladda noocaasa layska daa. Waa markuu Ilaah soo dejiyey ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaahi wa aymaanihim hamanan qaliilan. Ilah baa soo dejiyey subxaana wa tacaala. Dadkaan Ilaah agtiisa qiimaha ku lahayn waa kuwa iibsanaya Ilaahay ballamadiisa iyo daartiisa haman qaliil ah.
Marka xoolaan adiga lahayn faraha ka qaad. Alxan ay aclam macnaheeda. Wacan ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu ullaahi sala allahu calayh wasalam lan yazaala almu'minu, qofka mu'minkaa kama zuulo, fii fusxati min diinihi, diintiisa fusxadeedii waasictinimadeeda inuu ku jiro, maa lam yusib, hadduusan gelin ama asiibin, daman xaraaman, dhiig xaaraan ah, ilaa uu dhiig xaaraam ah ka asiibin. Hadduu dhiig xaaraama asiibo, fusxi diinkiisa ma qabo, dayiq buu ku jiraa, cidhiiri buu ku jiraa. Dadka dhiigga galay fiiriya, qofka qof dilay dadka la mid ma aha. Qofka qof dhiig bani aadama xagga dara ku daadiyey walbahaar buu ku jira, dhibaatuu ku jiraa. Weli ma la seexataa nin dhiig galay habeenkii saaq dhexe marka la galo kugu soo qayliya asagoo dhanba? Dhibaato aad iyo aad u weyn. Saciid ibnu Jubayr yaa dilay? Xajaaj bin Yuusuf soo maahayn? Xajaaj ibnu Yuusuf markuu Saciid ibnu Jubayr ka takhallusay wuu dilay. Habeenkii wuu soo boodayaa baa layidhi, alla iga qabta, alla iga qabta, alla iga qabta. Subxaanaka yaa ilaaha. Dhiiga aad buu dhib badan yahay. Inta qof bini aadam ah dhiiggiisaad iska ilaalin karta iska ilaali, in allaale intaad ka dhowrsan karta ka dhowrso. Sidaa darteed baa qof kasta intuusan dhiig xaraama gelin diinkiisa waa u fusxi, waa u waasic. Inta kale laakiin waa dayqii ciriiri, asagoo dhan waa maqmaqan yahay, asagoo dhan ma joogo, asagoo dhan wuu fiigfiigsan yahay. Dhiigga iska daa wax kale, dadka xoolaha qala fiiri. Dadka xoolaha qala waa xoole Ilaahay noo banneeyey. Mar allaala markuusoo agmaraan yaad ka jaraynaysaa ayagoo dhanba, waayo dhiiggaas 24-ka saac ay ku dhex jiraan. Marka mashaakil adag oo dhibaato badan waaye. Qofka muslimka idan waxaa mar kasta lagu gubaabinayaa intuu iska ilaalin kara dhiig inuu iska ilaaliyo, intuu qof badbaadin kara inuu badbaadiyo. Aad bay u fiican tahay. Dulmi in qof lagu dila mamnuuca, wixii shareecada islaamka ay tilmaantay waa gooni. Sidaa darteed qof kasta oo muslima iska ilaali kana dhowrsoodo. Sidaa darteed baan xadiid soo marnay amase noo imaan doona, waxa ugu horreeya ee maalinta qiyaamo bani aadamka laga xisaabi doono dhiigga ugu horreeya buu dhaha rasuulka sal alla alay wasalam. Haddii dhiig laga waayo inta kale waa u fududaanaya, haddiise dhiig lagaa helo waa kuu dhammaatay. Radia allaahu canhu saasuu tilmaamayaa. Rawaahu Albukhaari baa xadiidkaa wariyey. Wa can Khawlata binti Caamir Alansaariy, wahiya imra'atu Xamza, libaaxii Ilaahay naagtiisii waay, radia allaahu Xamza iyo ayadaba Allah ka raadi noqdee. Waa Khawla binti Caamir. Qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allah, rasuulkii Allaan maqlay, yaquul asagoo dhahaya: inna rijaalan, rag ayaa yatakhawatuuna, waxay ku dhex dabaalanahayaan, fii maali illaahi, ilahay maalkiisa, bikayri xaqin, xaq la'aan, falahum annaar yowma alqiyaama, naar bay leeyihiin maalinta qiyaamaha. Rawahu Bukhaari baa xadiidkaa wariyey. Fii maali illaahi baa la yidhi, ilahay maalkiisa. Wax kasta waa maalka Ilaahay, almaalu maalullah. Qof kasta waxa uu haystay Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Innaa naxnu narifu alarda waman calayha. Xoolahan aan haysan waa xoole Ilahay leh subxaana wa tacaala. Waxaana loogugu dhiibay inna la fiiriyo, ma masaakiintaan ka taageeraynaa, ma kibraynaa oo ma qooqaynaa, dadka maan ku jeesjeestaynaynaa, ma isdaciifinaynaa oo ma isliidaynaa, ma ummaddaan u naxariisanaynaa wax ka siinaynaa? Waa imtixaan. Waxaan mustakhlif waayo, dad baa shalay haystay, qabri lama gelina, way nooga tageen, gacanteennay ku jirtaa. Beriba haddana la siin doonaa qolo kale. Maalinba qofuu Alla siiya subxaana wa tacaala, ilaa Ilaahay uu yidhi: wa anfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiihi, warbixiya waxaan khaliif idinkaga dhignay, waxaan idinka idinku bedelnay, ilaan dad baa shalay gacantii ugu jirtay. Marka aathaar baa waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala qoom buu wax siiyaa, markuu siiyo waa ku eegaa oo waa ku fiiriyaa. Macnaha xoolaa la siiyey matalan, markii xoolihii la siiyaa waxaa lagu fiirinayaa sida ay wax yeelayaan. Haddii habkii loogu talagalay si ay ahayn ay u sarrifaan oo intay ku qooqaanay ku kibraanay ismoodaan wax kale, Ilaahay gacantooduu ka qaadaa qoomka loo siiya subxaana wa tacaala. Cilmi marka lagu siiya saasoo kale ha kibrin. Dadaa cilmi yar intay bartaan kibraaya, sanka taagaya, u moodo ummadoo dhan inay ka sarreeyaan. Qofay la hadlayaan male, qofay wax u tilmaamayaan male, qofay su'aal u jawaabayaan malaha, qofay wax u samaynayaan malaha. Saa darteed Ilaahay wuu ka qaadayaa subxaana wa tacaala, xataa haddaan qalbigooda laga bixinin.
Ummadda naceebkoodaa la geliyaa, kolkaasuu Ilahay qolo kale u iilaa subxaana wa tacaala. Qof walbow nimcooyinka Ilaahay ku siiya subxaana wa tacaala ha ku kibrin, dadka bani aadamkana ha iskaga weynaysiini. Rawahu Albukhaari baa xadiidka wariyey. Baabu tacdiim xurumaati almuslimiin iyo wa bayaani xuquuqihim waashafaqati calayhim iyo waraxmatihim. Waxaa la gelaynaa horta intaas waxaa noogu dhammaatay majaladii koowaad ee kitaabka. Kitaabku waa afar majalado la socotaan ama afar jus. Qaybta koowaad meeshaasay ku dhammaatay. Meeshan waxaa ka bilaabanaysa qaybtii labaad, waa tacdiim in la weyneeyo xurumaati almuslimiin, muslimiinta xurumaadkooda, sharaftay dadka muslimiintu leeyihiin, iyo wa bayaani xuquuqihim, xuquuqda dadka mu'miniinta ay leeyihiin in la caddeeyo ama muslimiinta, waashafaqati calayhim oo loo nibriyo, iyo wa raxmatihim in loo naxariisto. Qaala Allahu tacaala: waman yucadim, qofkii weyneeya, xurumaati illaahi, Ilaahay xurumaadkiisa. Xurumaadka macnaha wuxuu Ilaahay diiday weyneeyo ka taga, wuxuu Ilaahay u diro weyneeyo sameeyaa laga wadaa, fahuwa khayru lahu, kaasaa u khayr badan, cinda rabbihi, Rabbiga agtiisa subxaana wa tacaala, kaasaa Rabbi agtiisa ugu khayr badan. Wa qaala tacaala: waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, Ilahay shacaa'irtiisa, macnaha shacaa'ir Allah waa diinta Ilaahay, fa innahaa taasaa min taqwa alquluubi, quluubta cabsideeda ah, cabsida quluubta taas waa yabuu dhahay ila subxaana wa tacaala. Wa qaala tacaala: wakhfid, u raarici, janaaxaka, dhinacaaga, lilmu'miniina, mu'miniinta. Dadka mu'miniinta ha iska weyweynaysiini, ha ka kibrin, kaloo booqo ilmaha yaryarkaa salaan oo dhexgal, ka faqiirka ah la soco. Dadaa taajirka keliya la socda oo faqiirka ka santaaga, dadaa ciyaalka yararkaa naca oo tuura, dada macnaha waxyaabahaasoo dhan baa la diidayaa. Wakhfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici oo u naxariisa waay lilmu'miniin. Wa qaala tacaala: man qatala nafsan, qofkii naf dila, bikayri nafsin, naf hayrkeed, naf ay dishay maloo looga qisaasayo, aw fasaadin, ama fasahaad kayrkiisa, fil ardi, arlada ay fasahaadisay ayadoo aynan jirin iska dila, faka'annamaa, waaba asagoo qatala annaasa jamiican, dadka oo dhan laayay. Hal naf haddaad gardaro ku disho, ummaddii baad laysay, ogow. Waman axyaahaa, qofkii nooleeya naf nolosheeda, qofkii sabab u noqda, badday ku dhacday wuu ka soo saaray, koronta qaban lahayd buu ka badbaadiyey, asoo la dili rabuu iska cafiyey. Waman axyaahaa, qofkii naf nooleeyana, faka'annamaa axya annaasa jamiican, asagoo dadkii oo dhan nooleeyey ayuu markaa la mid yahay. Wa can Abi Muusa radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu, qofka mu'minka ah, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaan, sidii dhis oo kale, bunyaan iyo dhismo oo kale ayuu u yahoo, yashuddu, adkaynayo, xoojinaya, bacduhu qaarkii bacdan qaarka kale. Hadal keliya kuma kaaftoomin rasuulka, wuxuu tusaaleeyey sida xaalkuu og yahay. Washabbaka, wuxuu isdhexgeliyey, bayna asaabici, farihiisa, faraha intuu saa isku dhexgeliyey yuu isku qabtay nebiga, saasoo kaluu yidhi: mu'minka mu'minka kale waa u dhismo. Ina Allaha yuxibu aladiina yuqaatiluuna fii sabiili kaannahum bunyaan. Dhismaad moodaa marsuus oo laisku shamiiteeyey. Gidaarka fiir hadda, derbiga gurigaaga saasoo kale muslimku yihiin, xaggee laga soo geli karaa? Waa ma jirto. Laakiin markii lagu guulaystay in la kala farfarqiyo, laba qofood kastoo salaad isla tukanaysay kala shakiyaan, dhibaato fara badan ay timid, waa markaa marka laga qaalib noqday, waa markaa marka laga guulaystay muslimiinta. Saa darteed rasuulku ficil buu u cabbiray, hadal keligii waa ku kaaftoomi waayey. Washabaka bayna asaabicihi, fariisuu saa isku shabakay nebiga, waa isdhexgeliyey. Muttafaqun calayh. Wa canhu Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii Allah wuxuu dhahay: man mara, qofkii la soo mara, fii shayin, shay oo min masaajidina, masaajidadeenna ka mida qofkii soo mara, aw aswaaqina, ama suuqyaalkeena, wa macahu nablun, leebna uu markaa wato, fallaar ama gamuun, falyumsik, ha qabto, aw liyaqbid, ama ha laabo, calaa nisaaliha, caaradeeda, bikafihi, kafkiisa, kafkiisa ha uu qabto. Maxaa la diidayaa? An yusiiba, inay asiibtay durto, axadan, axad oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah, minhaa, nibligii xaggiisa, bishayin, shay.
Qofka muslimka xariiqin yar inay gaarto looma baahna. Maanta waa lagu tumanaa, waa la dila, xoliisaa la dhacaa, waa la garaaca, waa la masabidana, dhibaato fara badan baa lagu samaynaa. Qoriga aad wadatee nibligaee gamuunka ah, ila marka hore asagaa loo badnaa, qori iyo xabado iyo waxbaa la wataa maanta. Saa darteed baa lagu leeyahay caaradda ka qabo. Nasaalka waa meeshay wax ka asiibto, waa afka hore. Afka hore ayuu mataqaanaa Ilaah subxaana wa tacaala tilmaamayaa nebigiisa, wuxuu leeyahay saa markaa u qabo, ayadoo laga baqahaya inay asiibto qof muslim ah amay markaa durto. Muttafaqun caleyh. Wa canhu wa Abi Muuse qaala wuxuu yidhi qaala mara qofkii soo mara fii shay meel shay oo min masaajidina, masaajidadeenna ayuu soo maray, aw aswaaqina ama suuqyaalka, ilaan waa meelaha dadkay isugu yimaadaan. Wa macahu nabl, kadibna uu macigiisu yahay nabl, waa gamuun, waa qori ama mataqaanaa gamuun ah ama leeb ama fallaar. Falyumsik ha qabto, aw liyaqbid waa isku macno, ama ha qabto calaa nisaaliha, saas gacanta ha ugu qabto nisaalkeeda, bikafihi ha ku qabto, meesha ay dadka ka mudayso oo ay dadka ka durayso saa uga qabo. Qori hadduu ammaanka u xir macnaha, saasaa qabashadiisii ahee. Waxaa lagu leeya way uga baxsatay, oo say kaaga baxsan kartaa? Sidee marka hore aad ku soo dhex martay adoo wada macnaha adoo wada qori wata amase hub wata oo muslimiin dhexdooda, seed u soo gelaysaa marka hore? Way kaga baxsatay, maqlaysaa maanta way kaga fakatay. Qori haddaad wadatana ammaanka u xir, haddaad wadato ee madli iyo gamuun ama waran ama wax la mid ahna afkeeda hore qabo. Nisaalka iyo caaradda hore waa meesha hore, midida ileen waa meel dambe iyo meel hore. Meesha dambe dhib ma laha, alwaax iyo waxbaa ku dheggan, laakiin nisaalka waa afka hore, waa caaradda hore, waa meeshay dadka wax ka asiibto, gacantaada ku qabo, yaysan dadku gaarin. Bikafii ha ku qabto an yusiiba axadan, karaaha dheh, nicib la nacahayo, an yusiiba axadan, axad inuu ku asiibo oo min almuslimiin, muslimiinta ka mida, minhaa nabliga uu wata, bishayin shay. Muttafaqun calayh. Wa can alnucmaan bni Bashiirin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alla wuxuu yidhi mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda, wa taraaxumihim, isku naxariisashadooda, wa tacaatufihim, isku turiddu, mathalu ljasadi, waa hal jasad oo kale, hal jir buu la mid yahay muslimiinta, say isku jecel yihiin, say isugu naxariisanayaan, say isku imtiqaana tacaatufayaan, waa hal jasad oo kale. Jasadkaasoo ida ishtakaa, hadduu xanuunsado ama uu sheegto, minhu xaggiisa cudwun xubin, tadaacaa lahu, waxaa isugu wacanaya saa'iru aljasadi, jasadka inta ka soo hartay, bialsahri waalxumaa, dhafarkii soo jeedka iyo qandhada way wadaagayaan buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Hal jasad hadday far xanuunto, farta hadday caawa ku xanuunaysa, adoo dhan baa soo jeedaya. Ishu dhihi maysa hay faray hay macsalaama, soo kuma ma xanuunaysid, ha iska taaho, iska aaho, iska qayli, ani waa seexana, dhihi maysa. Isha way soo jeedaa, dhegtu way soo jeedaa, luguhu way soo jeedaa, qalbigu wuu soo jeedaa. Waayay la soo jeedayaan halbaa xanuun. Muslimiinta meel walba oo ay joogaan, tusaalaha nebigu bixinaya sal alla alay wasalam waa tusaale cajiib ah. Waxaad fahmaysaa nebiga saaxib inuu yahay, laa yantiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlayay inay waxyi yihiin waad dareemaysaa. Wax qof iska keenkeeni karo falsafiiste waayay yidhaahdeen gaalada gobol ka mid ah. Saa darteed ayaa waxaad ka fahmaysaa in cirka laga hagaayo nebiga, hadallada uu ku hadlayo cajaa'ibta ay leeyihiin. Low la dabaqi lahaa sida uu u sheegana loo qaadan lahaa, muslimiintu way liibaani lahaayeen. Fiirisuu rasuulku tilmaamayo mathalu lmu'miniin, mu'miniinta mathalkooda, tusaalahooda, fii tawaadihim, isjacaylkooda markaad fiiriso say isku jecel yihiin, wa taraaxumihim, isku naxariisashadoodii, wa tacaatufihim, tacaatufkii taraaxumku waa isku macno dhow yihiin, say isugu tacaatufahayaan, say isugu dabacsan yihiin. Mathalu ljasadi washtakaa minhu cudwun, xubin hadduu ka sheegtay xanuuntana, tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bialsahari iyo walxuma, labadaba wuu la qaybsanaa. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra qabala alnabiyu, nebigaa wuxuu dhunkaday Alxasan ibni Cali radia allahu canhuma. Xasan ibni Cali bni Abi Taalib waa gabadha nebigaa dhashay. Cali ilma adeer bay ahaayeen. Sidaa darteed ayaa Xasan buu dhunkaday rasuulka. Wa cindahu, agtiisa waxaa joogay rasuulka markuu Xasan dhunkanayay Alaqrac bin Xaabis ninka lagu magacaabo. Faqaala Alaqrac wuxuu yidhi: inna lii casharatun, 10 baan leeyahay oo min alwaladi ilma ah, 10 canug baan dhalay. Maa qabidtu minhum axadan, weligay mid kama shuminin. Allahu akbar. Weligay mid aan dhunkaday malabuu. Maa macnaha inna lii, waxaa ii sugan oo aan leeyahay, inna lii casharatun oo min alwaladi, 10 ciyaalka ka mid ah, maa qabaltu minhum axadan, midna kama shuminin weligay. Fa nadara ilayhi rasuulullah, rasuulkaa eegay, rasuulkaasaa u fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariisto. Ilmaha oo la shumiyo waa shafaqa, waa raxmad, waa naxariis. Naxariis waaye, qof aan naxariisan looma naxariisto. Way noo imaan doontaa mar kale, wuxuu dhihi doonaa: ma ciyaalkaa shumisiin, ma yaryarkaa shumisaan? Inuu acraabi ah baa suuragal ah, dadkaa miiga degan way ka jufaso badan yihiin. Atuqabbiluuna sibyaanakum, ilmihiina anigu 10 cunug baan leeyahay, weligay midna kama shuminin, maxaan kuu tari karaa buu leeyahay nebiga haddii Ilahay qalbigaa naxariista ka siibay, raxmadda hadduu ka qaaday. Aabbayaalka qaar baa laga helayaa weligood aan dhunkan ciyaalkooda. Suuragal. Naagaha sida loo shumiyaa naqaanaa, laakiin ma naqaano carruurta sida loo dhunkado. Sidaa darteed ba waxaa loo baahan yahay walaalayaal, ilmaha laftigooda ee ciyaalka yaryarka ah mudnaan gooni bay leeyihiin, sharaf gooni bay leeyihiin, waxay leeyihiin ixtiraam gooni ah. Shafaqadaa keenaysa, taraxumkaa keenaya. Saxaabada ilmaha yaryarka way u keeni jireen rasuulka sal alla alay wasalam. Cukaasha bin Muxsin ninka lagu magacaabo, walaashii intay rasuulka u keentay canug yar ayuu jilbihiisu ku fadhiisiiyey. Naa iga dib buu leeyahay, maanta igu kaadinin, war iga leexi, war iga qaba, iga qaba. Ma loo baahna. Ilmaha qaar baa ragga qaarkood markay arkaan ooya, waa naxariis daradeena. Way u soo carari jireen rasuulka sal alla alay wasalam, dhabarkiisay ku ciyaari jireen sal alla alay wasalam. Adaan dhabarka intay nebiga ka koraan bay ku ciyaarayaan. Markaasuu sujuud isaga jiraya, isaga jiraya. Markay saxaabadu yaabaan, xataa isagoo imaam ah, ay dhahaan: maxaa dhaca rasuulka alla, waad ku dahday? Markaasuu yaryarkaa isaarnaayo inay nasiibkooda qaataan baan doonahay. War markab iyo geerid aad saartaana fiicane saarnaaduu dhihi jiray rasuulka sal alla calayh wasalam. Alla naxariis badnaa, alla ixtiraam mudnaa nebiga sal alla calayh wasalam. Yaryarkiibuu saa u gelayaa, yaryarkiibuu saa ula dhaqmayaa. Meel lagu dhalo ma aqaano, ma naqaano. Meelay maskiintu ku foolatay ma naqaano. Habeenkuu walaciyey aa ugu dambaysay, habeenkuu walaciyey aa ugu dambaysay. Dariskaa wada, dariskaa geeye mataqaanaa ee isbitaalka, dariskaa ka soo saara. Markaa intaa qaylaad iyo wuxuu ku jiraa iyo waxyaabo kale iyo meel kale. Markaasaa cunugiiyo beesha jiifu imaana, war yaa dhalay, yaa dhalay, naayaa dhalay. Xaaladdaas odayaal marayaanu nahay, xaaladda war yaa dhalay kan. Marka Ilaahi subxaana ciyaalka wuxuu nooga dhigay hibooyinka ugu fiicfiican ee markaa uuna siiyey. Marka in la hagaajiyo oo la qiimeeyo way fiican tahay. Cukaash walaashii markii cunug yar u keentay rasuulka, xafaayad uma xirna, jilbuu iska saaray. Cunuga muxuu sameeyey? Waa ilmo yar. Fabaala, waa ku kaadiyey maradii rasuulkuu ku kaadiyey. Maa iga qaba iyo maxaa wahay kan iyo shaydaanka igu kaadiyey ma jirto. Aayar buu rasuulku u dhiibay sal alla calayh wasalam. Biyo ii keenoo dhahay, biyihii baa loo keenay, farash wuu ku rusheeyey, shab uu ku siiyey hal mar. Markaasuu yidhi: yurashu min bowli alghulaam, wiilka kaadidiisana biyaa lagu sayraayo waa la rusheeyaa keliya, gabadha kaadideedana waa la dhaqaa. Marka taa waxay tilmaamaysaa taraxumka rasuulka sala allahu calayh wasalam. Wa can Jariir ibni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: ee man laa yarxam laa yurxam bih, muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allaahu canha qaalad, dad baa soo galay oo min alacraabi, reer baadiyaasha ka mid ah. Qisadii hadda inay tahay baa suuragal ah ama mid kale. Calaa rasuuliillaahi, rasuulkii allay u soo galeen sala allah calayh wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen markay rasuulka u yimaadeen, waa koox acraab ah, atuqabbiluuna sibyaanakum, oo carruurtiina ma shumisaan? Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: nacam haa.
Qaaluu waxay dhaheen: laakinaa, laakiinse annagu wallaahi baan ku dhaaranay, maa nuqabilu, ma shumino. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: aw amliku, ma hanan karaa aniga oo wax miyaan idin tari karaa, in kaana allaahu, hadduu Ilaahay ahaaday, nasaca mid ka siibay min quluubikum, quluubtiina, alraxmata, raxmadda. War haddii Ilahay raxmadda idinka qaaday, ani maxaan samayn karaa, maxaan tari karaa? Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi Albajali qaala qaala rasuulu ullah, rasuulka alle wuxuu yidhi: man laa yarxam innaasa, midka aan dadka u naxariisanin, laa yarxamhu Allah, Ilahay uma naxariisto. Isku naxariista si Ilahay idinkugu naxariista subxaana wa tacaala. War waxa arlada jooga u naxariista, samada ha laydinkaga naxariistee. Haddaan isku naxariisan weyne, Ilaahay ma noo naxariisanaya subxaana wa tacaala. Waxa dhibaatada iyo mashaakilkeed noogu habsatay waa naxariis la'aanta dhexdeena ah, waa isku raxmad la'aanta dhexdeena ah. Cala al aqal qofka walaalkaa muslimkaa la qaybso oo wax haddaada u qaban karin la qaybso murugadii dhibaatada haysataa, u ducee. Qofkaan naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Wa can Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula allahi sal alla alay wasalam qaal: idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu tujinayo, linnaasi, dadkuu imaam yahay, falyukhafif, haw khafiifiya salaada, fa ina fiihim, waxaa ku dhex jira dadka, aldaciifa, mid daciif ah, tabar daran, waalsaqiima, ku bukoo jira, waalkabiira, ku weyn. Intaba dadkay ku jiraan, kabiirna waa ku jiraan, saqiimna waa ku jiraan, daciifna waa ku jiraan. Wa idaa sallaa axadukum, axadkiin markuu u tukanayo, linafsihi, nafsadiisa keligii uu yahayna, falyutawil, ha dheereeyo, ma shaa, intuu doono. Taagnow caawada haddaad doonto, laakiin ummaddaa markaad tujinaysa soo maaha, war dadkuu nadiif u khafiifiya. Aaway imaamyada? Salaad kasta markay tujinayaan suurad intay qabtaan bay aad u dheeraynayaan. Looma baahna. Salaaddu markay waajib tahay oo ummadna aad imaam u tahay, salaadda u gaabi, dadka ha dhibin. Salaadda aad tujinaysa salaad khafiifa ha noqoto. Salaadda khafiifina macnaheeda gow gow ka sii ma aha. Duhurba waxaa lagu tukanaya 3 rakaco ama 2 rakaco. Salaad aydoo xaqeeda la siiyey yaa haddana la gaabin karaa oo la khafiifin karaa. Way noo imaan doontaa. Mucaad ibnu Jabal ayaa wuxuu tujin jiray qoomkiisa markuu nebigu la tukado. Habeen habeenada ka mid ah oo salaadii cishe nin maantoo dhan shaqaynayay, ratigiisii wataa soo haleelo, ceshihii la soo gaaray. Intuu ratigii bannaanka ku daray buu salaaddii cishaha la galay. Mucaad mar allaala markuu faatixadii akhriyey, waa salaad cishee, suuratulbaqaruu ku furfurtay. Nin maantoo dhan shaqaynaya baqara ma xamili karaa walaalay? Mishiin baad maantoo dhan ka shaqaynayseen. Waxaan maqlay ee lo'da iyo geelkaa la fiiqaa meesha, qalitaankeeda iyo waxeeda iyo waxaasoo dhan aad ku jirtaa. Marka adoo maantoo dhan geel qalaaya oo maqaarka fiiqaya, garbuu dhan ku xanuuneen oo mashaakilkaa iyo dhibkaa ku jiray, haddii salaad intaad gasho baqara lagugu furfurto, ma joogi kartaa? Jawaabtu waa maya. Saa darteed baa waxaa dhacday ninkii wuu ka furtay salaadda, gadaal buu ku tukaday, wuuna iska baxay, geeliisii wuu kaxaystay, baqaradaadii adiga waay buu yidhi, wuu ka tegey. Mucaad markuu salaaddii ka baxay baa loo sheegay oo la yidhi ninkaa hebel baa kaa furtay. Daaka munaafiq buu yidhi, waa munaafiq. Ana waa isku caynaa maanta, munaafiq waa munaafiqu dhalay, munaafiq waa qoslaynaa, munaafiq kaafir yaho, faajir yaho, faasiq yaho, ayagu munaafiq waa wax laga dhinto waayo. Munaafiq markuu Mucaad yidhi wuu baxay rasuulku, macnaha ninkii wuu baxay, rasuulku u tegey. Markaasuu saabaa dhacday. Mucaad baa loo wacay. Rasuulku muxuu yidhi? Afataanan anta yaa Mucaad? Fidnoolaa tahay miyaa Mucaadow? Mucaadow, fidnoola maa tahay? Dadka waxaa ku jira dad dadka diinka ka buriya. Waad u jeeddaa maskiinkan maantao dhanna shaqaynaya, suuratulbaqarana aad ku furfuratay, ma xamili karaa, ma taagnaan karaa? Waa maya. Falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa, maxaad u akhrin weysay? Wahal ataaka xadiidu alghaashiya walleyli washamsi waduxaaha, maad meelaha qabsatid baa la yidhi. Maxaa kuu dhiibay inaad baqara akhriso? Cishaad tukanaysaa. Falowlaa qara'ta bisabbix isma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya waashamsi waduxaaha walleyli idaa yakshaa, maa akhrisid suuradaha. Marka hadkaad keligaa tahayna saa doonta u tuka Mucaadow. Marka waxaad ka fahmaysaa diinta islaamka diin nadiif ah, diin sulxata, qof kasta waa ku dhaqmi karaa. Rasuulku wuxuu tilmaamayaa axadka qofka tujinaya dadka inuu salaada u khafiifiyo. Daciifaa ku jira, saqiim baa ku jira, kabiir oday aha ku jira. Riwaayadaha qaarkood saqiir bay ku dareen, xataa ilma ku tukanaya meesha aan xamili karin. Fa idaa sallaa axadukum, midkiin markuu linafsihi u tukanayo keligii, falyutawal maa shaa, suu doona ha u dheereeyo. Nebiga suuratu albaqara, Aala Cimraan, suuratu nisaa hal rakcuu ku akhriyay sal alla alay slam. Waa inoo imaan doontaa, laakiin waa salaad sunno ah.
Salaad sunno ah ayay ahayd. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaaya wada alxaaja, mid xaajo saaxiib xataa waa ku jira. Nin inta xafiis la yidhi keenso warqadda ha laguu saxiixo, kadibna salaaddii ay ku gashay, wakhtigiina uu rabo inuu tukado, meeshiisiina xaajadiisii dantiisa u qabsadanuu markaa rabo. Wada alxaaja, mid xaaje io dan u saaxiib ahna way ku jiraan. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tiri: in kaana wuxuu ahaa rasuul allah sal slam layadacu alcamala, camal buu ka tegi jiray, camal uu jecel yahay inuu sameeyo iska dhaafi jiray, wahuwa yuxibu, asagoo jecel, an yacmala bihi, inuu sameeyo camal qabto, khashyata, baqid uu ka baqayo uga tegi jiray, an yacmala bihi annaasu, inay dadku sameeyaan, intaa kadibna fa yufrada calayhim, lagu waajib yeelo. Muttafaqun calayhi. Naxariista nabiga fiiriya sal alla alay wasalam, camal buu qabanayaa uu jecel yahay inuu sameeyo, wuu iska dhaafaa. Inta wuxuu isleeyahay haddaad samayso ama intay sameeyaan dadka, intay dadku sameeyaan ama mataqaanaa lagu waajib yeelaa. Salaadda taraawiixda kale ka soo qaado. Salaadda taraawiixda nebiga marka hore wuu tukaday sal alla alayh wasalam, masaajidka intuu meel yar ku samaystay ayuu ku tukaday. Rag baa soo maqloo gadaashiisii ku tukaday. Habeenkii ku xig waa la soo batay, habeenkii kale masaajidkaa la soo buuxiyey, nebiga maba u soo bixinba lagu addimay. Markii dambuu u soo baxay wuxuu yidhi: igama qarsoonayn wixii aad samayseen, laakiin waxaan ka baqay inaad idinku soo baxo oo aad tukataan, allana uu arka saad u tukanaysaan, kadibna laydinku waajib yeelo. Taasaan ka baqay, aadna awoodi weysaan. Warbaxa guryihiinna ku tukada. Salaad waxaa u fadli badan salaadda qofka uu gurigiisa ku tukado, ilaa waajibka maahan. Kuwa waajibka maahane salaad waxa u fadli badan salaadda axadka uu gurigiisa ku tukado, ilaa kuwa waajibkaa maahane, ilaa waajibaadka maahane. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rasuulku ka dhigay nebi raxmad badan, naxariisna badan, khashyata an yacmala bihi annaas, asagoo ka baqahaya inay dadku sameeyaan, inay dadku camal qabtaan, kadibna fa yufrada calayhim, lagu waajib yeelo korkooda. Muttafaqun calayhi. Wa canha, waa Caaisha radia allahu tiri: nahaahum annabiy, nebigu wuxuu ka reebay saxaabadiisa can ilwisaali, xiriirinta. Wisaalka waxaa loola jeedaa waa soonkoo la xiriiriyo. Matalan maanta waad soontay soo maaha, maanta o dhan waad soomaanaysaa, marka la addimo waxba ma cunaysid, ma afuraysid, ma cashaynaysid, ma suxuranaysid, haddana beri waa kusii qabanaysaa soon kale, haddana maalinta kaad kusii qabanaysaa. Wisaal baa la yidhaahdaa. Rasuulku waa u diiday saxaabada, laakiin asagu wuu samayn jiray mararka gobol ka mid ah. Raxmatan lahum buu ugu diiday, naxariis uu u naxariisanayo. Faqaaluu waxay dhaheen: maxaad noogu diidaysaa? Innaka tuwaasil, adba waad xiriirisaa, adba waad xiriirisaa rasuulkii Allow, maxaa annaga noogu diidaysaa? Qaala wuxuu yidhi: innii anigu lastu ma ihi ka hay'atikum, sidiina oo kale, ani idinkoo kale ma ihi. Innii anigu abiitu waan baryaa, ama ubiitu waa lay barsiiyaa, ama waan baryaa dheh, yutcimunii rabbii wayasqiinii, asagoo rabbigay iquudiyo ina waraabiyo ayaan baryaa. Muttafaqun calayh. Macnaahu waxaa laga wadaa yajcalu fii, waxaa la ii yeelaa quwata man akala wa shariba, nin cunay oo cabay xooggiisoo kale. Anoon waxna cunin waxna cabin ayaa Ilaahay wuxuu ii yeelayaa nin wax cunay wax cabay xooggiisa. Idinka saasoo kale maaha. Qolaa waxay dhaheen: anigu waan baryaa, rabbigaybaa iquudiyo i waraabiyaa, biyo iyo baad baa jannada looga keenaa maqhribka. Laakiin haddii saa la dhaho ma noqonayso ee wisaal, oo inuu wax cunay noqonaysaa. Tan meesha uu noogu fasiray imaamka ayaa xaqiiqda markaa u dhow. Marka wisaalka waa loo diiday ummadda. Soon hadda la afurin, haddana maalinta kale lagu sooma la afurin, yaa wisaal la yidhaahdaa. Annaga waxaana loo ogol yahay qofkii, laakiin horta waa mamnuuc sideeda. Laakiin haddaad dhaga adeego oo aad dhahda ilaa waa xiriirina, ilaa suxuurta waa naloo ogol yahay, ilaa suxuurta xiriiriya buu dhahay rasuulka. Maalin bay dhaheen rasuulka alla waa kula xiriiri. Maalintii koowaad bay xiriiriyeen, maalintii labaad, kadibna bishii Shawaal baa dhalatay. Allah maxay u soo daahi weysay buu dhahay nabiga sal alla calayh wasalam. Way arki lahayn waxay ku dhaceen. Wacan Abi Qataada Alxaarith ibni Ribciy qaala qaala rasuul allah sal alla calayh wasalam: innii anigu la aquumu, waxaan u istaagayaa buu dhahay rasuulka, ila asalaati salaad, wa uriidu waxaan doonayaa an utawila fiiha, inaan dheereeyo, inaan ku dheeraado salaadda aan dheereeyo ayaan fikirayaa. Mar allaala markaan meesha marahayo, faasmacu waxaan maqlayaa bukaa assabii, ilmo yar oohintooda. Canug yar baa ooynaya.
Hooyadiisa salaaddii ku jirtaa. Fa atajawazu, markaasaan soo gaabinayaa oon soo goynayaa fii salaatii, salaadayda, khashyata ama karaahiyata, nicitaan aan nacahayo darteed, an ashuqa calaa ummihi, inay hooyadii ku dhibtooto, inaan habartii dhibo ayaan markaa ka cabsanaa. Oo sababta waxay tahay, marka ayadoo tukanaysa canuguna ooynayo, ama guriga ha ka soo ooyo ama masaajidka ha ku jiree, marka khushuuc ma laha, wax badan bay welwalaysaa. Canugan maxaa ku dhacay? Canugan mashaakilka haysta muxuu yahay? Xaalad fara badan amuu sariirta ka soo dhaca. Marka dhibitaankaa ay ku dhibtoonaysa darteed ayuu markaa u samaynayaa inuu salaada soo gaabiyo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.